Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baada ku xiran Daaris Academy. Cashirkan waa cashirkeenii afraad ee Excel accountingka ku qaadanaynay. Qaybtan waxaan uga hadli doonaa count ifs, count ifs function. Function loo yaqaano count ifs. Count ifs muxuu qabtaa marka? Count A iyo count if aa soo qaadan. Count if wuxuu ahay one criteria marka la raadinayo, laakiin more than one criteria markaa rabtid count ifs aa isticmaalaya. Hal criteria ka badan inaad raadisid daartid, waxaa isticmaalaya count ifs function. Count ifs waxa waaye wixii ka badan hal criteria markaa rabtid. Tusaale ahaan waxaa dhihi kartaa inta u dhexeyso tiro lacag ka badan, tusaale ahaan macaamiisha lacagaha ku leenahay $200 wixii ka weyn oon $500 gaarayn iisoo saar. Marka waxaa lagu dhihi doonaa, waxaa lagu tusi doonaa inta $200 ka weyn 500 doolarna aadna gaarayn. Marka laba condition oo kuu sameynaa: marna wuxuu kusoo dhex raadinaa lacagta $200 ka weyn, marna wuxuu kusoo raadinaa lacagta $200 ka yar, $500 ka yar. Marka conditionkaas waxaa loo yaqaana, markaa adeegsanaysa functionkan waxaa loo yaqaanaa count ifs. Count ifs waxa waaye more than plural, waa wax jamac ay raadisaa. Tusaale ahaan marka Excelkeena aa start gareysano, sida Excel accountingka ugu shaqaysata arkayna. Halkan count ifs function noo yaalo, halkan customers noo yaalo, lacagaa ku leenahay, telephone numberadooda waa kana, balance iyo qof walba ku leenahay waa kana. Halkan marka qofka oo manager company wuxuu ku dhahay: waxaa iisoo xisaabisaa ama iisoo saartaa macaamiisha ka weyn $200 kana yar $500 iisoo saar, adoo adeegsanaysa count if. Marka hore anaga waxaa usoo adeegsanay count waxa loo yaqaano oo keliya waxaa xisaabinayna hal criteria, hal criteria ah. Tusaale, wixii $500 ka weyn, wixii $100 ka yar ama la eg, wixii oo zero ka weyn mise oo $0 ka weyn. Marka hadda waxaan raadinaynaa marka laba criteria. Criteria kooda waxay ka hadlay wixii ka weyn $200, criteria labaadna waxay ka hadlay wixii ka yar $500. Marka aniga hadda waa iska soo gaabsaday kumanaan kun data ee marka ka dhex raadinaysid criteria oo qofka company maamulo ku imaado wuxuu ku dhahay: waxaa iisoo saartaa macaamiisha ku leenahay kumanaan kun oo macaamiil ama ku listiga kugu jiro. Marka aniga hadda waa soo gaabsada, laakiin adaa dhow waxaa ku dabaqi doontaa nidaamkaaga oo waxaa dhihi kartaa da macaamiisha ka weyn $600 kana yar $400. Macnaha fahan, marka wuxuu raadinaa wixii $600 ka weyn, $500, wixii $1,000 ka weyn, 10,000, 5,000na ka yar. Macnaha wuxuu sameynaa wixii $1,000, 5,000na ka yar, intaas oo udhexeyso 5,000 ilaa 4,000 oo ka dhex raadinaa, 4,000 ilaa iyo 1,000 oo ka dhex raadinaa. Marka adiga hadhow marka macaamiishaada nidaamka ugu raadsanaysa adaa taqaad. Marka hadda aniga for example ahaan oo kuu siina, laakiin adigoo bedel kartaa. Marka inta markaa joogo count ifs adeegsanaa, oo count ifs waxa waaye function ka mid functionada la isticmaalo Excelka muhiim u ah marka jamaca wax ku raadinaysa. Hadda laba criteria wax ku raadin rabnaa. Criteria hore waxay ahayd one criteria, count if oo isticmaalayna hadda, laakiin count ifs isticmaalayna. S mar haddii gadaal ka raacdana waxa waaye waa jamac, waa iska fahmi kartaa. Marka okay, equal aa dhahna. Marka equal sababta u dhahna sabab kale maaha. Excelka markaa wax qoraysid basic oo kusoo sharaxna, mar walba waxaa ka bilaabay equal, equal count. Fiirso, count markaa dhaho dhowr count ayaa jirto: count blank, count ifs u jeedaa kana. Count ifs waa qore. Laba mid waa awoodaa: tab inaad dhahdid, waxaa kaloo awoodaa shift zero inaad dhahdid, shift nine inaad dhahdid, bishuu kuu furmay. Waxaa leenahay marka waxaa iisoo raadisaa marka criteria one rangegeed iisoo raadiyo ku dheh. Criteria range one, range waxaa loo yaqaanaa one more cell, wixii hal cell ka badan, one more cell, hal cell wixii ka badan. Tusaale ahaan halkan cell aa loo yaqaanaa, laakiin range waxaa la dhihi karaa marka intaan un lasku select gareeyo oo loo E5 ilaa E12 marka laisku xiro waxaa loo yaqaanaa range. Marka criteria range one waa haysta, comma dhahaa. Criteria range one waxaa laga soo raadinaa wixii $200 ka weyn. Hadda conditionka wuxuu soo fiirin doonaa intaan soo fiirin doonaa, wuxuu soo celin doonaa wixii $200 ka weyn. Okay, comma waxaan dhahaa criteria range two muxuu noqonaa? Isla rangeyana marka la select gareysanaa. Range waa kuu sheegay, hal cell wixii ka badan oo select gareynaysa waxaa loo yaqaanaa range. Comma, criteria two maxay noqonaya marka? Wixii $500 ka yar. Marka inta la joogo wuxuu sameynaa, wuxuu soo raadin doonaa godadkan uu fiirina. Wuxuu dhahaa: adiga $200 ma ka weyntaa? Haa, uu aqbalaa. Wuxuu dhahaa haddana markale su-aal kale weydiina, wuxuu dhahaa: adiga $500 ma ka yartaa? Haa. Okay, wuxuu soo bandhigaa marka inta $200 ka weyn iyo inta $500 ka yar oo tiro ahaan uu isku daraa. Inta dhahaa Hadda waxa waa afar god, afar tiraa waxay ka weyn tahay $200, $500na ka yarta. Tusaale intan keen, inta waxaa noo yaalo $450. Okay, $200 way ka weyn tahay, $500na ka yartahay. Inta waxaa noo yaalo $380. $380, 200na way ka weyn tahay, 500na way ka yartahay. Okay, intan keen, 200 way ka weyn tahay, afar afar, 500na way ka yartahay. Intaa marka kow, labo, saddex, intaa marka afar, afartaa marka waxa waaye 500na way ka weyn, way ka yaryihiin, $200na way ka weyn yihiin. Marka inta markaa joogo, marka waxaa dhahaa equal aa dhahaa. Equal markaa dhaho, count ifs, count ifs aa qoraa, count ifs. Isla hadda nidaamka hadda adeegsanaa taa waa dhahay. Waxaa dhahaa range criteria aa soo laga raadinaa. Criteria waxaa dhihi rabaa wixii $100 ka weyn, $250na ka yar. Marka $100 inay ka weyntaa rabaa, $250na ka yartaa. Marka intaana select gareynaa, comma dhahaa. Criteria koowaad maxaa? Waa ina $100 ka weynaataa, comma. Criteria range two maxaa noqonaa marka? Isla columnkan waa. Marka intaana select gareynaa, comma. Maxaa laga soo dhex raadinaa? Wixii ka yar $250. Bisha xiraa marka tusaalaha hal lacag waaye. Halkan lacag waxa waaye, tusaale tan $200 ka weyn, $100 way ka weyn tahay, $250na ka yartahay. Halkan lacag waxay noqotay $200 wax ka weyn, $100 wax ka weyn, $150, 250na ka yar. Inta markaa joogo waxaa dhihi doonaa lacagta zero ka weyn, $300na ay gaarayeen. Zero way ka weyn tahay, $300na ka yartahay. Intaas isoo xisaabi. Marka count ifs adeegsanaa, equal count ifs aa qoraa, count ifs taa waa dhahaa. Waxaa dhahaa range criteria range one kee waaye? Halahan waaye. Range waa kuu sheegay, cellka hal markuu ka badan yahay, hal cell, one more cell waxaa loo yaqaanaa range. Comma dhaha. Comma markaa dhaho, criteria waxa laga raadinaa criteria waaye. Criteria waxaa dhihi doonaa zero ka weyn, comma. Intuusu fiirinaa wixii zero ka weyn dhanoo soo qabanaa. Waxaa dhahaa mar kale criteria range two waxaa laga raadinaa, comma, $300 inay ka yaraato. Marka laba lacag isku soo raadinaa, wixii zero ka weyn iyo wixii $300 ka doolar ka yar. Marka bisha xeraa waxaa dhahaa intaa dhahaa. Okay, saddex lacag waaye oo zerona way ka weyn yihiin, $300na ka yar yihiin. Kow, labo, boqol, zerona way ka weyn yihiin, $300. Kow, labo. Okay, intaa waa kow, labo, saddex. Intaa waa zerona way ka weyn yihiin, $300na ka yar yihiin. Saddex god ku dhaw. Saddexda godna marka waxa waaye 170, 100 way ka weyn tahay, 300na way gaaraysa. 89, 100na way ka weyn tahay, zero way ka weyn tahay, 300na way gaarayso. 100na zero way ka weyn yahay, 300na way gaaraysa. Saddexdaas number ku dhaw. Marka inta la joogo count ifska oo adig keliya waxa aa xisaabsanaysid oo inaa hubisa aragtid macnaha qofka. Marka kan visualization waa review view, waxa uu soo bandhigay managerka, waxa uu tusi kartaa wixii $200 ka weyn, $500na ka yar. Afar qof waa dhehe lacagtaa ku leenahay. Wixii macnaha lacagahaas kaa baxay tir ahaan markaad inaa ogaatid. Marka aad keliya aragtid inaa isticmaasho sameyna equal count ifs aa dhehe, count ifs taa waa dhaha. Waxaa dhahaa criteria range one markastoo intaan waa, comma markaa dhaho, waxaa dhahi karaa double quotation markaa furo, waxaa dhihi doonaa wixii ka weyn, tusaale ahaan greater than 200. Soo fiirso, wixii ka weyn, less than kana yar 200, $500. Intaan dhaawacay double quotation kaasoo xiraa, waxaa dhahaa range two waxaa ii soo raadisaa tusaale. Marka waxaa dhahay intaan markaa dhaho $200, double quotationka xiraa, comma dhahaa. Marka waxaa dhahaa range two waxaa ii soo dhex raadisaa, comma, double quotation, $500 inay ka yaraato lacagta. Waa inay $500 ka yaraataa. Double quotation ka soo xira, bisha xira, intaa dhahaa. Afara marka lisoo saaro. Marka nidaamka waxaa loo yaqaanaa criteria. Nidaamka loo soo saaro waa oo nidaam fudud. Marka criteria markaa rabtid inaad soo saartid, nidaamkaas ku soo saaray. Inta markaa joogo waxaa dhahaa mar kale nidaamkii adeegsanaya. Waxaa dhigi karnaa hore usoo adeegsano equal count ifs aa dhahaa. Marka tab markaa dhaho count ifs, cafwan, Equal count ifs tab dhahaa. Marka waxaa dhihi doonaa criteria range one comma double quotation. Waxaan dhahaa haddii ka weyn oo waxaan dhihi doonaa tusaale oo ka yaraado ama ka weynaado $100, double quotation ka soo xiraa, comma double quotation ka furaa. Waxaa dhahaa criteria range two aa dhahaa. Criteria range two isoo xisaabi, comma double quotation aa dhahaa. Criteria range two maxay noqonaya? Hadduu ka yaraado $250, waa $250, double quotation ka soo xiraa, bishan waa xiraa, enter aa dhahaa. Bishan waa xiraa, enter aa dhahaa. Hadda hal lacag waa. Marka inta markaa mar kale inta joogo waxaa dhihi doonaa iyadana intaan waa tiraa. Waxaan qoraa equal count ifs, fiirso, tab aan dhahay. Waxaan dhihi doonaa range-gan waxaa iisoo dhex raadisaa, comma double quotation. Marka adoon macnaha kan ku dhufan, waxaa dhihi kartaa criteria ka weynaato 100 zero, double quotation waa soo xiray, comma criteria range two muxuu noqonaa? Marka intaan noqonay, comma double quotation aan dhahaa, haddii ka weynaado, hadduu ka yaraado $300, double quotation ka soo xiraa, bisha xiraa oo enter aa dhahaa. Mar kale marka waxaa lii sameeyey isku nidaam waayo, isku qaaba u maray. Laakiin markaa aragtid count ifs, marka waxaa loo isticmaalaa wixii ka badan hal criteria. Waxaa loo isticmaalaa more than one criteria waxaa loo isticmaalaa count ifs. Macnaha waxaa dhihi kartaa lacagihii ka weyn $250. Adi marka waxaa dhihi kartaa lacagihii ka weyn $1000 aan gaarayn $5,000. Marka wuxuu kuusoo bandhigi doonaa $1,000 ilaa $5,000 inta u dhexeyso. Marka intaan inaad fahanteen rajeyna. Count ifs function aa loo yaqaanaa. Sum ifs, sum aa noo dhiman, waxyaalo badan aa noo dhiman. Marka Excel accountingka faa'iido badan oo leeyahay, wuxuu la xiriiraa program kasta oo accounting loo isticmaalo sida QuickBooka, DacEasy, Peachtree. Marka programyadaas kala dhan haddaad Excelka basicgiisa haynin, wax walba Excel ku diyaarisid, halkaas u guurina. Marka hore waa inaa Excel ku diyaarisaa datada, kadibna waxaa u guuri kartaa, export ugu samayn kartaa another program oo Peachtree, QuickBook, DacEasy, barnaamij kalaa jiro oo loo isticmaalo accountingka. Laakiin must waxa ay qofka inuu yaqaano basic Excel accounting marka ama Excel accountingka. Marka intaa inaa wada fahantiina rajeynaa dhammaantiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.